Gelin arrimaha gobolka City, danta laga leeyahay, yaa ku lugle, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu la aamusan yahay, taliska Jabuuti muxuu la aamusan yahay? Arrimahaasoo dhan baan madaragtay aan isgu taagi doonaa oo aan doonayaa inaan gunta aan nii macneeyo inta aanan garanayn, inta munaafiqiinta ee ku jirta dhiigga walaalada muslimka ah ee Canfar iyo Ciise. Maaha Canfar iyo Soomaali maaha. Taas marna ma dhacayso, marna nagama daadegayso. Dagaalka City ka socda iyo ka Jabuuti lagu soo wado marna ma noqonayso dagaal Canfar iyo Soomaaliya. Waa dagaal Canfar, ummadda Jabuuti ee Ciise, Isaaq, Gadabuursi iyo taliska Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalku wuu cadyahay, hadalku wuu cadyahay, laakiin ujeeddada laga leeyahay ee City laga wado ee saddexdaas sannadood, afarta imika maantaan ku jirno, uu soo galayo, dhiiggaas sida bilaashka loo daadinayo, why? Pourquoi? Ciisow, si fiican ii dhegeysta. Abtiyaaladii baan la hadlayaa, abtiyaaladii baan 100 jeer la hadlaya, 1000 jeer baan la hadlaya, had iyo jeerba waa nila hadlaa. Si fiican ii dhegeysta, dhegihiina fura. Haddana caawa haddana waa niigu soo celinayaa. Waa haddana dardaaran kale uu wiilkaad abtiga u tihiin uu nigala dardaarmaayo. Marka fadlan si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, in hana madaragtay iska indhatirina, iskana dhegatirina. Marka fadlan waxaan ileeyahay sheergareeya, Ciise weyn gaarsiiya iyo Canfar weynba. Laakiin dagaalka City ka socda maaha dagaal u dhexeeya Canfar iyo Soomaali maaha. Waa qoys reero madaragtay deegaankaa degan oo Canfareed iyo qoys Ciise ah oo Jabuuti ay daminka u dhigtay iyo danta ay ka leedahay yaa nila wadaagi doonaa. Marka ogaada, dagaalka City ka socda Canfaroo dhan maaha, Canfaroo dhan maaha. Waa ninka arkaaya dagaalka ka socda madaragtay halkaa iyo Baraxle ee Tigraay iyo Canfartu halkay dagaal ka socdaan. Waa ninka arkaaya Canfar siday ugu jilbi dhigayso, ay dagaalka ugu jirto, la geliyey, uu Abiy Axmed uu geliyey, aan hayn dagaal ummadda Canfareed ay u dhan tahay oy walaaladeeda Tigree ay kula dagaaltamayaan. Marka taas wuu cadyahay. Marka arrintan inuu Cumar Geelle ka dambeeyo iyo Abiy Axmed uu ka dambeeyo, maxaa dantu maxay tahay? Why? Why? Maxay ku dhacday? Merci tonton, merci tonton. Shankaron Cabdi, soo dhowo walaal, waan salaamay. Walaashay Idil Farmaajada iga gaadhsii salaanta, salaan qaymalaan igu salaamaya. Soo dhowaada. Marka arrimahaas aan isla ogaano. Dagaalka City ka socda dagaal Ciise iyo Soomaali maaha, waa dagaal qoys Canfareed oo deegaankaasa lagu halaagayo walaaladood Ciise oo deegaanka City degan oo laysku baabi'inayo, iyo danta laga leeyahay iyaa ka dambe. Waxaasoo dhan baa nila wadaagi doonaa, iyo halka lagu soo socdo yaa nila wadaagi doonaa. Marka fadlan dhegaysi wacan baan leeyahay. Marka intaanan gudagelin arrimaheenna, waxaan doonayaa inaan nila wadaago keliya taliska madaragtay Gone Guinea Conakry maanta la afgembiyey ee la bahdilayey.
Yaan doonayaa inaan nileer wadaago. Waa Afransiis, raallihaada, laakiin waa nii macnayn doonaa, waa nii macnayn doonaa, waana wax loo baahan yahay, sababtoo ah isbeddelka soo socda ee dambe aniga meesha ku soo qoray, isbeddelka dambe ee soo socda aniga meesha ku soo qoray page-keyga. Waxaa ku xiga Alpha Conde, madaxweynihii hore ee Guinea Conakry. Waxaa ku xigi doona Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Si fiican i dhegeysta. Waxaa ku xigi doona Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan taas hadal jirin kor iyo hoosba. Ciidanka Jabuuti afgembiya, ummadda Jabuuti kacdaya. Waxa weeyaan ina Cumar Geelle wuxuu ku xidhan yahay oo keliyaati Ilaahay ka sokow Abiye markuu samada u duulo. Ninka saddexaad ee isaguna meesha aanan ka baxayn oo isagana madaragtay qaybta saddexaad ay noqonayso waa Isaias Afwerki, keliya taliska madaragtay Eritrea ka taliya ee Casmaro jooga. Marka saddexdaas, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele, Isaias Afwerki, insha Allah markay saddexdaas meesha ka baxaan, Geeska Afrika nabad buu noqonayaa, Geeska Afrika nabad buu noqonayaa. Waa billahi towfiiq. Marka dhegaysi wacan baan leeyahay. Iminkaan dhegaysano afgembiga ka dhacay madaragtay Guinea Conakry. Dhegaysi wacan.
Chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée, à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir pris le président qui est actuellement avec nous de la République, nous avons décidé de dissoudre la Constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun, à ce qui le concerne, de rester dans les casernes et continuer leurs activités régaliennes. On ne va pas reprendre les erreurs du passé. Nous allons nous concentrer sur le développement.
بسم الله الرحمن الرحيم ودار على
Waa ninkaa malqaaya, ninkaa odaga ahaa ee koloneelka ciidanka special forceka. Wuxuu maanta waxaa nagu qasbay inaan afgembigaas samayno. Dalka Conakry cadaalad dara kama jirin, ummad baa la gumaadayay, qabiilooyin baa la isku dirayay. Dhiigga ummadda Conakry ee Guinea yaa habeen iyo maalinba la daadinayay. Xorriyad may jirin xagga maaragtay xuquuq insaanka, mucaaradnimo may lama ogolayn. Waxaasoo dhan markaan aragnay iyo badbaadada qaranka markaan aragnay, yaa nagu kaliftay inaan afgembiga aan ku dhaqaaqno annagoo ciidankayga kaashanayna. Waanan ku guulaysanay. Maanta laga bilaabo xuduudda cirka iyo dhulku wuu xidhan yahay. Ciidamada qaranka waxaan ugu baaqayaa inay xerooyinkooga joogaan oy shaqooyinkooga iska wataan. Waxaan kaloon baaq u jeedinayaa ummadda Guinea inay guryahooga iska fadhido si nabadgelyo ah ilaa intaan dalka aan dhisayno oo aan maaragtay dowlad Wadaaga aan ka samaynayno. Waa kaa ninka koloneelka wuxuu ku dhawaaqay. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalya baan leeyahay, sababtoo ah ninkaas keliyataliskaas oo mar saddexaadkii isku soo sharaxay oo constitutionkii dalka bedelay, oo taa uu Ismaaciil Cumar Geelle uu wado uu isaguna uu dabada ku qaatay, oo sanadkii hore markuu Ismaaciil Cumar Geelle u yimiday uu talooyinkaa u dhiibay, uu kula taliyey. Waan ognahay, waan la soconnaa. Marka waa ninkaa arkaya, dhiigna ma daadan, dhibaata ma dhicin, wax la dilay ma jiraan. Raggii ciidankii madaxtooyada ilaalinayay markay rasaastii malqeen gacmahay taageen. Dhowr jeer bay saacad kilaati yay rasaasi rideen, kadibna maaragtay gacmahay taageen. Marka khayr bay ku dhammaatay afgemigaas. Insha Allah kaas mid la mida Ilaahay maaragtay dalkayga Jabuuti iyo dalka Itoobiya Ilaahay nabada kaga dhigo oo Ilaahay maaragtay khayr ha noogu soo bedelo. Taas waa taas. Waxaan doonayaa oo kale oon inaan nila wadaagaan doonayaa oo qodobkaan ka hadlaya City ay ku jirto iyo qodobka Jabuutiba, raggan walaaladeena ee magaca Soomaaliyeed sheeganaya, Ogaadeen, Ogaadeen waa dhowr nin, Ogaadeen oo dhan maaha, laakiin waa dhowr nin oo directly aba indirectly ugu xidhan Mustafa Cagjar. 100 jeer baan ka hadlay Mustafa Cagjar inuu Ismaaciil Cumar Geele ku xidhan yahay oy wada shaqayn ka dhexayso. Cajalahaygaad ka dhegaysan karti. Laakiin raggan jooga Kenya iyo ragga jooga maaragtay Yurub ee Ogaadeen, maxaa daba dhigay dagaalka Ciisiya Canfar? Hore baan u sheegay oon Ogaadeen baaq u soo jeediyey, khasuusan raggan walaaladeena ee madaragtay ee ONLFta, Ogaadeen National Liberation Front, oo ay Canfar 25 sannadood deegaankooga ay ku haysay oy magan u hayeen. Markay meel ay galaan waayeen, yuu odaga keliyataliska Eritrea wuli Canfaray gobolkiina meel ka siiya raggaa walaaladiina Soomaaliyeed. Ya waa rag u baahan maaragtay in la gacan qabto, waa rag fiican. Marka Canfaray ha eegina maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti, raggan way ka duwan yihiin. Malarka waxa weeyaan Isaga Safoorki markuu u dhiibayey ururka maaragtay ONLF oy deegaanka Canfarta ee Casab korkeeda la soo dejinayay. Canfaray, raggaa waa walaaladiin, waa dad muslina, soo dhoweeya, ilaaliya, cadowga ka ilaaliya dhinac kasta kaga iman kara. Ee ha u qaadanina af Soomaaliga ku hadlayaan inay Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay ay la dhasheen. Maya, waa Soomaali, waa Soomaalidii shalay toole Soomaaliya nigu tababaraysay, ni soo dhoweysay, wax nii qabatay. Taana madaxaad ku haysiin, mana iloobi kartiin. Waa run, Soomaali Canfar way gacan qabatay, Soomaali Canfar walaal bay la tahay, Canfarna Soomaali walaal bay la tahay. Taas qof kala dhex gali karaa xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Marka sidaa daraaddeed Ogaadeen dhowrka nin ee dhuuniqaatayaasha oy ugu firfircoon yihiin labada nin, hadday noqoto Jaamac Galad oo Daljira jooga, beeshka Daljira ka hadla intoo badan, iyo Wardheer, iyo ninka kale isaguna suxuufiga isku sheega ee Nuur ee saaxiibkiiya, iyo mid kaloo isaguna Guuleed leeraa oo waalan, oo waalan, oo markaad eegtid wejigiisa aad odhanaysa maaragtay kan xaguu ka yimid, maxaa dabageeyey? Waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin laba meelood bay kaga xidhan yihiin, saddexan idhaahdo.
Kow, safaaradda Jabuuti ee Nairobi ku taalla way ku xidhan yihiinoo safiirka Nairobi jooga ee Jabuuti, Yaasiin Waraabe korayaan jecelahay aba Waraabe kalahaya, lacagtuu siiyaa uu u shubaa. Waa kow. Labo, waxaa kaloo jira toos ay ugu xidhan yihiin nabad sugidda Jabuuti oo Xasan Madoobe madaxda ka yahay, oo iyakuna ay lacag ka qaataan oo lacagta loo shubo. Waa labo. Ya saddex, ina Cagjar oo isagana ku xidhan yihiin. Marka saddexdaa meelood yay lacagaa ka qaataan. Ujeeddaduna maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeyaan, sababtu waxa weeyaan, Ogaadeen ragga madaxda, khasuusan madaxweynaha ururka Ogaadeniya ee jabhadda ah Maadey yaan jecelahay, wax xumaana Cafar kama sheego, wax xumaana Cafar kama sheego. Cafarna wax dagaal lagu qaaday xaaraan bay ka tahay, kama maqal. Nin baa jira oo isagu madaragtay inuu Cumar Geelle ku xidhan, oo isagu aan garanaayo si toosa ilaa iyo madaragtay markuu ku jiray ururka madaragtay ONLF-ta, ilaa iyo markuu joogay Eritrea, uu Dubayna soo maray. Waa Cadaani. Cadaani markuu Addisaba soo galay, tallaabadii u hore suu qaaday wuxuu u tagay maaragtay safiirka Jabuuti uu dhudhukanaya. Meesheeda 100 jeer baan soo geliyey. Waa Cadaani ninka Canfar xumaato ka sheega iyo cay ka sheega iyo dhiirigelinta maaragtay ku dhiirigelinaya maaragtay Ogaadeen inuu dagaalka inuu Canfar ku laayo. Horta Cadaani waan maqlay, waanu joogana oon dhegaysanaya. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa kaas. Laakiin labada madaxweyne, hadday noqoto Admiral Cusmaan, Ilaahay cimrigiisa dheeraysiye, iyo hadday noqoto Maadey, Ilaahay isagana cimrigiisa dheeraysiye, caafimaadka labadooda Ilahay ha u daaye, wax xumaana Cafar kamay sheegin. Waana midoo oo mid baa gabtay inay meedaanka soo joogsadaan oy Cafar u tagaan, Cafar waa walaaladood, oy Samara ka degaan. Maadey iyo madaragta iyo Admiraal Cusmaan waxa weeyaan Canfartu way taqaantaa, ixtiraamna way u qabaan. Intay diyaaradda qaataan oy toos Samara ka degaan oy Canfar dhex fadhiistaan, way isku keeni karaan Ciisiya Canfar. Ciisiya Canfar way isku keeni karaan, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka taas intaas way ka gaabsatay, wayna ka hoos baxday. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo labadaa oday ee Admiraal Cusmaan iyo isheeg muxuu ahaa madaxweyne maaragtay Maadey inay arrintaas ay iska xil saaraan. Ha sababtoo ah in danta loo socdaan ogahay anugu oo aan garanayaa oo ina Cumar Geele uu ka dambeeyo, oo dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu ka dambeeyo ummadda halaageeda iyo baabi'eeda, isagoo Abiy iska dhigaya inuu Canfar jecel yahay, uu Canfar dabada ka wado, uu Canfar isku dhejinayo. Laakiin waan naqaanaa Abiy Axmed wuxuu sameeyey iyo wuxuu galay. Ninka reerka uu ka dhashay Oromo markuu soo koray 2008-dii, ninka Oromo ilaa iyo madaragtay Mooyaale, ilaa iyo Baabile, ilaa iyo madaragtay Addisaba Oromo gumaaday iyo Oromiya, muxuu Canfar u qabanaya? Jacaylku Canfar u haya maxay tahay? Canfar way og tahay, dhaandhaanin maaha, waan garanaynaa. Ha ninka Oromo baabi'iyey jacaylku Canfar u qaba maxay tahay? Waa khaayin, khaayin, khaayin dhalay weeyaan Abiy Axmed. Dhiigga Canfareed iyo dhiigga Ciise waa tuu ku xidhan yihiin labadoodu, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay labadooduba la aamusan yihiin oo ina Cumar Geelle iyo Abiy maaragtay ay arrintaas ay hoosta ka wada wadaan. Waa mid Cajarna waa la socdaan. Riwaayaddan ad arkaysiin Ciidanka celiya, ciidanka soo wada, ciidanka celiya, ciidanka soo wada, Cagjarow ka noqo, ballan baa la qabanayaa. Waxaas waxa weeyaan waa tii mar horeba la oran jiray, ila meereyso, aan wala meereysano. Marka riwaayaddaas way dhammaatay. Marka waxaan doonayaa inaad ila yara dhegaysatiin bal raggan dhuuniqaatayaasha ee magaca Ogaadeen wata ee dagaalka inay ka dhigaan ku talagalay inuu noqdo dagaal Canfar iyo Soomaali. Bal ila dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Marka weliba waxaad arkaysin, waxaad malqi doontiin ninka maaragtay Jaamac Galad layraa sida uu hadlaayo iyo xumaatada iyo nacaybka ku jirta. Waana midoo siduu isagu sheegayba daaha dabadiisu ka hadlaa hadaya jeerba. Waad garan kartiin af Soomaaligaas isagaa afkiisa ka yaraa. Waxaani soo salaamaya oo hadalka ku soo khatimaya Jaamac Gallad oo daaha dabadiisa nagala soo hadlaya. Macnaatu waa khaayin, waa khaayin oo daaha dabadiisu ka hadlaa. Macnaatu waxa weeyaan waxa uu gooracaayo, waxa uu dilaayo, wuxuu baabi'inayo o dhanba daaha dabadiisu ka wadaa, afkiisaan ka malqaynaa. Marka bal labadaa nin ee khaayimiinta ee Ogaadeen Canfar dabka kula shidaaya oo weliba kaaga daran oo reer Isaaq, reerka Ogaadeen reer Isaaq ku baaba'ay maaragtay deegaanka Canfarta ee dabka la geliyey, maxaa looga jeedaa? Ila dhegaysta maaragtay magaciisii Jaamac Gallad iyo Nuur, bal xumaatada halkay ka gaadhay, khasuusan Jaamac Gallad xumaatada halkay ka gaadhay bal ila dhegaysta, Ilahay baan igu dhaariyey.
Ku eegi doonaa daawadayaal amaan kaga hadli doonaa. Waxaa lagu soo warramayaa in mar kale maanta ay dagaalla ka bilowdeen deegaanka galbeedka gobolka City, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Garbaciise. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, inkasta oo waanwaantii la waday ee Hawaash iyo aynu ka hadalnay xalay, haddana bal waxaan eegi doonaa iyadoo dhinaca kalena waanwaantaasi ay socotay, haddana dagaaladii weli waxaa lagu soo warramayaa inay saaka mar kale dib u qarxeen. Bal wixii faahfaahin aan ka hayno ayaan weydiinayaa saaxiibka Jaamac. Jaamac, intayna bal falanqaynta iyo afkaartii iyo shirkaasi laysoo fadhiyay waxaa ka hadlin, maxaa xogaynu ka haynaa Garbaciise iyo dagaalada la sheegaya maanta inay dib uga bilowdeen?
Sida xogtu ay nagu soo gaadhayso, Nuurow, ilaa laba meelood oo maaragta dee galbeedka gobolka City oo degmada Garbaciisa ay ku jirto yaa iska horimaadyo ciidan ay ka bilowdeen. Dee iska horimaadkan markaa ilaa iyo hadda si rasmiya yacni qaabka uu ku bilowday iyo cidda bilowday lama soo sheegin, laakiin waxaana loo sheegay in iska horimaad dagaal oo weliba culus uu ka socdo aagga magaalada Garbaciise. Garbaciise ciidanku yacni kama foga, waa ku jiraanna lama dhihi karo, waa ka baxsan yihiinna lama dhihi karo. Qaybo ka mid a ama xaafado ka mid a ama maaragtay ama goobo badan oo muhiim oo ka mid a magaalada yaa ciidamadu joogaan deegaanka Soomaalida. Halkaas marka ay joogaan dee ciidankii Canfartuna iyo militariga Etoobiya labadaba waa joogaan. Dagaalkan marka ma dagaal militariga Etoobiya uu soo qaadayba, mise waa dagaal Canfartu ay soo qaaday, mise waa dagaal maxaan ku idhaahdaa ay Soomaalidu qaaday? Ilaa iyo hadda wax si rasmiya noogu xaqiijiya ma jiraan, laakiin xogta aan haynaa waxay tahay in dagaal ilaa laba aag uu ka bilowday, dagaalkuna uu maaragtay weliba uu culus yahay oo dib uu ka cuslaaday oo maxaan ku idhahdaa to aaggaasi Garbaciise uu ka cuslaaday. Teda kale waxaa jiray ciidamo labada dhinacba ay kusoo daabulayeen magaalada, ama saddexda dhinacba ama labada dhinacba iska dheh. Etoobiya militarigeedii bay soo xoojisay, Canfarina waa soo xoojisay, Soomaaliduna waa sii xoojisay wixii meesha ka joogay. Saddex labada qolaba, Canfar iyo Etoobiya, waa isku mid eh oo dhinacooda ah wixii ay heli kareen waa keeneen. Anoo u malayn maayo hadda in ciidan u harsan yahay, hal dharbaaxan baa ku filan. Marka kuweenuna wixii ay maaragtay waa geeyeen qayb ka mid a ciidanka oo ciidan xoojina iyo meesha geeyeen, laakiin in iska horimaadka dagaal oo dib ka cuslaaday oo weliba dagaalku uu sii cuslaaday wixii loo gaadhay maaragtay gelinkii adoo duhuradii yaa xogtu nagu soo gaadhaysaa. Say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay in maaragtay halkaasi iska horimaad ama dagaal uu ka socdo. Dee dib un baana laga ogaani xaqiiqda iyo waaqaca. Muhiimaduse ma aha inaan hadda dhahno dagaalka iyo waxaa. Dagaalku waa in uu socdo ilaa taakada ugu dambaysa laga xoreynayo deegaanka Soomaalida.
Dhegeysta, wuxuu leeyahay Jaamac Galad, dagaalku waa inuu socdaa ilaa inta madaragtay taaka dhula laga xoreynayo. Ilaahay baa nagu dheeriyay balalka. Macnaato dhiiggu waa inuu socdaa, waa in laysku baaba'aa si dhul loo kala qaato. Bal ninkaa Ogaadeen wuxuu ku hadlaya dhegaysta ee iska dhigaya suxuufiga. Raallahaada.
Ma jiro, wax waanwaana la yidhahdo ma jirto. Sideedaba markii waanwaanta aan lagu wada qanacsan yahay ee laba qolo oo maaragtay isku daashay ay wada hadlayaan oo iyagu danahooda ka wada hadlaya, yaya waanwaane wax tartaa. Soomaalida waanwaan uma banaana, waa xaaraan bay ka tahay inay waanwaan galaan, inay wada hadal galaan. Waxaa weeye hadday wada hadal galayaanna dagaalka oo socda waa in la galo, laakiin in la joojiyo dagaalkii.
Dagaalkii intaas hadda toddobaad iyo ka badan buu socdaa. Horey dagaallaa u dhacay, dhowr boqol oo ruux baa ku dhimatay oo
Waan waan iyo walaalnimo iyo nabad, Jaamac Galad wuxuu yidhi xaaraan bay ka tahay. Bal dhegeysta raggaa Ogaadeen, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Canfar iyo Ciise taariikhday galaysaaye, dhegaysi wacan.
Kuwa la xasuuqay kama hadlayo, dhowr boqol oo ruux oo askarta ka mida yaa ku dhimatay. Iyadoo sidaa tahay meeshiina ma moodid in la xoreynayo oo meeshii weli waa uun laleeyahay Garbaciisa lama gelin, xaafadaheeda lasoo maraya. Muxuu kordhinayaa dagaalkan haddaan meesha la xoreynayo?
Wuxuu kordhinayaa in la dhinto.
Marka in la dhinta maxaa faa'iido?
Waa sax.
Hala dhinta, laakiin waa in meesha la xoreeya, sooma?
Maya, ma aha, ma aha. Xorriyadda iyo dhimashadu waa kala labo. Meesha in la xoreeyo waa adoo dagaal qaaday baa lagu soo jebin karaa, markaasa weliba lagu soo caydhin karaa, dhulkana lagaa qabsan karaa. Laakiin muhiimaddu waa in la dirirayo wey. Laba mid wey: inaad isdhiibto ood gacmaha taagato ood sidii lagugu taliya aad aragto, laakiin inaad meel cidlaa iska rafato ma aha. Adoo dagaalamaya waa inaad dhimato. Waxaa leeyahay inta caloosha wax ku haysan lahayd ee aad maanta dhan kolba dhihi lahayd xaggaa la hagraday, xaggaa la hagraday. Raggu inay dhintaanna waa yaqaanaan, inay isdhiibaanna waa yaqaanaan. Anigu wax u dhexeeya ma garanayo dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay labadaa mid uun yeela. Sideedaba geeri in laga baqo ma aha. Wiil baa dhimanhaya iyo 100 wiilashu way dhimanayaan. Cabdi Saxano hadda soo kamayna hadlin, gaari baa ku dhacay. 20 sano cimrigii intii uu noolaana xabadunbuu yuu kusoo jiray oo gabbal dhacay iyo waa baryayba wuxuu u joogay weerar. Mar isaga la weerarayo iyo mar wax weerarayuu ahaa. Soomada garan dhimashadan marka laga cararayo ee laga qayliyayo, anugu ma garanayo de macnaha iyo sababta looga qayliyayo. Waxa weeyaan dhimashada qof waliba wuu dhimanayaa. Qaar baa sariir dusheed ku dhimanaya, qaar baa gaari ku habsanaya, qaar baa maxaan ku idhahdaa iyagoo iska socda wadnuhu istaagaya. Dhimashadu wax laga hadla maaha, waxa waa wax qoran oo la wada marayo, laakiin muhiim waxaa ah qaabka loo dhimanayo. Tan Garbaciisa iyo galbeedka City, anigu waxaan u arkaa dagaal xaq ah oo ay tahay waajib qof kasta oo Soomaaliya inuu galo. Canfar dagaal kuma soo qaadin Soomaali. Canfarina ma aha dad Soomaali maaragtay iyagu u babac dhigi kara ama iska celin kara ama la ficiltami kara ma aha. Ha u malaynin Mustafa inuu awoodi layahay ciidanka inuu ku amro meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Samaaro tagoo iisoo qabta hadduu dhaho madaxweynihii Canfarta, ayagoo waday keena, sababta cudud ka hor istaagi karta ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo, laakiin gacan gadaal ka baqaysa wey.
Xuduudda Garbaciisa ka hortaagan inay qabsadaan, miyaa ka hor istaagaynin ama inay Samaaro qabsadaan?
Haa, markii Canfar laga hadlayaan kuu sheegayaa. Waxa la ishayo Soomaaliya, waxa ishayaan Canfar ma aha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, wax Canfar iyo Soomaali ah oo ishaya male. Canfar waa la isticmaalaya, magaceedii unbaa la isticmaalaya mooyaane. Ciidankan dagaalamaya ee aad arkaysa ee qaaqaawan ee meel walba ka dagaalamaya waa ciidanka militariga Ethiopia oo iyaga
Bal arka Jaamac Galad wuxuu leeyahay ciidanka Etoobiya ee qaaqaawanaya macawista sitaaba maaragtay shamiishka yar sitee dagaaltamaya maaha Canfar ee waa Xabashi, waa ciidankii federaalka oo dharkii iska tuuray oo dagaaltamaya. Bal waxa uu gelinaya, bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, social mediaga uu ummadda inuu ka daadijiyo uu doonayo. Dhegaysta.
Oo dhinacna maryihii laga soo bixiyey kula dagaalamaya, dhinacna iyaga oo bahaladoodii saaran, beebooyadoodii saaran kula dagaalamaya. Oo markii Canfar laga ad hal dagaala oo Canfari ay ku guulaysatay oo iyaga iyo Soomaali intay iska hor yimaadeen ay guul ka dheelmeen ma jirto. Maalin walba marka la cayriyo militariga unbaa usoo dabamarahaya. Meesha la yidhaahda Gawaani Ee lagu laayay maxaa waxaa lagu qabtay saraakiishii ciidanka militariga Etoobiya hogaaminaysay maalinkii wiilasha tirada badan ay dhimanayeen. Soomaadan garan, militariga Etoobiya oo taagtaagan baa la qabtay oo Liyu Boolisku uu gacanta ku dhigay iyagoo taagtaagan oo dagaalamaya, xabadda ridayn baa hareeraha laga maray, inta dhufay sidii loogu daatay. Ama xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Meeshan waxaa weye dowladdan deegaanka Soomaalida balaaya alla u keenay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa yahay, daawadayaal, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobka.
Waa ninkaa malqaayay Jaamac Galad iyo Nuur, waa ninkaa malqaayay. Hadhow tolaan ka hadli doonaa ujeeddada ay raggan ka wadaan, raggan madaragtay magac Ogaadeen qaadanaya, laakiin sidaan niigu sheegay Ogaadeen uma dhanna. Dagaalkuna Canfar iyo Soomaali maaha, waa qoys ka mida Canfar oo deegaanka ku nool iyo qoys ka mida oo Ciisa. Ciisana dagaalka uma dhanna. Si fiican ii dhegeysta, dagaalka halkaas Ciise uma dhanna. Ciise badidiisu, majoriteegiisuna wuu ka soo horjeedaa oo way og yihiin, wayna garanayaan, wayna fahamsan yihiin. Marka meesha waxaa ka socda gacanno shisheeye oo nii sheegay: Jabuuti, Somaliland, Muuse Biixi, Abiy Axmed iyo madaragtay Cagjar. Ujeeddada laga leeyahayna waa nii sheegi doonaa. Iminkaan dhegaysano nin kale oo la yaaba, oo la yaaba, waa Amare Xasan. Amare Xasan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Mamaasan, wuxuuna ku dhashay halkaa iyo Somaliland. Amare Xasan hore aniga cajiradii niigu sheegay hore in anigu aan baaq u diro nir warniyow, hadday xini kugu yaallaan, Amare Xasanow, aniga ila soo gal, ila soo gal ya in waraysi aan wada qaadanayno. Amare Xasanow, hadday xiniye kugu yaallaan, anaa ku tusi mareytadaad sheegaysa adigu sidaad ugu dhex jirtid iyo qurunkaad ku dhex jirtid. Mareytada aad Canfarta ku cayseed, ruwaayadda aad halkaa cayda la soo fadhiisteedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranayaa, Amare Xasanow, anaa kuu sheegi mareytadaada adiga. Hadalkaa wuu ku galayaa baan malayaa, si fiican u dhegeyso. Mareytadaada adiga iyo waxaad geysatay iyo waxaad ii geysatay anaa kuu sheegayee, bal anytime ya anytime social media kaa doontid, Sun TV baan kuu sheegay, Xasan Sheer la hadal, ii soo fadhiiso. Haddaad dib dambe uga xanaaqi weydid, dib dambe haddaad uga xanaaqi weydid, Canfaraad afka u dhigatid iyo Soomaaliyaod isku dirtid, wallaahi baan kugu dhaartay, waa magac Ilaahay, wallaahi baan kugu dhaartay, Amara Xasanow, qurunnimada iyo tuugnimada iyo lacagtaad ka qaadanaysa Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle ya iyo Ismaaciil Taani in adeerka ya, waxaan ku leeyahay waad ka xanaaqi haddaad xiniyaha la soo baxdid ood soo fadhiisatid social mediagan labadeenu ka wada hadalno. Mareetada iyo qurunka aad ku jirtid wax badan baan soo fiqi oo diyaar ku ah dib dambe wallahi inaad u soo gelayn. Ha sababtoo markaad social media soo geshid, qof walba wuxuu ku weydiin: warniyo intaad annaka nala hadal, intaad annaka maarata afka nagu soo jeedin, horta Suldaan Cabdalle Dabarkaale bal wala qaata madaragtay life oo ku dooda oo dood ummaddu ayna dhegaysanayso, Soomaali iyo Jabuuti iyo Etoobiya walagala kuma dhici karaysta. Marka ila dhegaysta maaragtay ninkan isaguna dabka hurinaya ee ciyaara suuqa ee khamriicabka, ila dhegaysta. Waa yaab, dhegaysi waxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogta.
Waxaa cajiiba, khaayin kaste oo dhiiga cabbaa had iyo jeerbu wuxuu ku bilaabaa "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waa salaantii Ilaahay, waa salaantii muslimka uu muslim iskaga dhigayo.
Waana gaal gaal dhalay. Dhegays wacan.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo madaxweyne. Waxaan rabaa salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha kilalka Soomaalida ayaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweyne, adiga hortaa markii ay jiraysa dowladdii Tigreega iyo dabadhilifyadii uga shaqaynayay kilalka Soomaalida, waxay ku wareejiyeen gobolka City reerka Danaakila la yidhaahdo ayay ku wareejiyeen. Waayo Tigreegu wuxuu had iyo jeer la dagaalamayay midnimo Soomaaliyeed, Soomaali midnimadeeduu la dagaalamayay. Wuxuu ogaa Tigreegu Soomaalidu inay genius tahay oo inta ay Soomaali midaysan tahay aanu Tigreegu geeskan Afrika xakumi karayn, uuna atoore ka noqon karayn bay ogay. Tigreegii Muqdishoay tegeen, way qabsadeen Soomaali, shan dowladood bay u qeybiyeen marka Muqdisho laga reebo. Meeshii bay u fadhiisteen Villa Soomaaliya, waad ogeyd, shan dowladood, shan calan oo midba midka kale col la yahay oo midba midka kale la dagaalamaya yay sameeyeen si aynay u midoobin. Intaa waxay la dagaalamayeen midnimo Soomaaliyeed si iyagu u sii jiraan oy atooro uga ahaadaan geeskan Africa. Systemkaasaa sameeyey marka adiga hortaa sameeyey in Soomaalidii kilalkana la kala gooyo oo qayb lagu daro Danaakilada la hoosgeeyo. Mustafa Cagjaroo markaa timiday waxaad tidhi ummad Soomaaliyeed lama hoosgeyn karo Cafar, waan ka soo celinaynaa. Baarlamankaagaa ku dhawaaqay. Odayaashii iyo cuqaashii dadkii meeshaa deganaa waxay go'aan ku gaadheen, idinku farteen in calanka Cafarta dhulka la dhigo oo calan Soomaaliyeed la taago, laga taago dhulkii Cafarta ay markii hore haysatay ee Soomaalidii lagu wareejiyo. Cafartiina of course way diiday, waxaa ma ogoleyn dhulka Soomaalida lagu wareejiyay inay haysatay jecleed. Maxaa markaa waajibkaagu ahaa adiga soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed leedahay Soomaali baan ku soo celiyey? Ma formality bay ka ahayd mise wax saxay ahayd? Hadday sax ka ahayd, in ciidan la geeye ahayd, in nabadgelyadooda la ilaaliye ahayd, in investment lagu sameeye ahayd, in iskuulla loo sameeye ahayd, in dhaqaale la geliye ahayd oo dadka lasoo xerogeliyo, lagu soo celiyo kilalkii Soomaalida, in ciidama loo geeyo ayay ahayd. Prioritygaagu wuxuu ahaa ka koowaad in dadkaa aan la dhibaatayn oon lagu soo duulin, nabadgelyadooda la ilaaliyo, ood ciidan geyso halkaa ku ilaaliyo. Lama geyn ciidankii, dadkii waa lagu soo duulay. Cafar baa ku soo duushay, habeenay dharar dagaal baa ku socday, 4 sannadood dagaalunbaa dadkaa ku socday oo Cafar baa kusoo duulayso saa u leynaysa. Ciidamadii iyaga ilaalin lahaa ee Soomaaliyeed ee kilalka Soomaaliyeed Axmaaraad u dirtoo tirgo kilalka Axmaarada ha difaacaan, iyadoo dadkii ay iyagu ka dhasheen ee walaalahooda Soomaaliyeed ay Cafari xasuuqayso oy dilayso oy barakicinayso oy dadkii dabadda joogaan oo magaalooyinkoodii laga qaaday oo ay Cafari dhex joogto maanta dhulkoodii, ayaad haddana ciidan u dirtay Axmaarada difaacda. Waa wax cajiib oo arrin la yaab la weeyaan. Mas-uuliyaddaadii baad ilowday ood ka baxday adigoo iska dhisaya Axmaaro amba dowladda Etoobiya ayaad halkaa u dirtay ciidanka. Maanta waxaan maqlaynaa in wada hadal jiro. Maxaa laga wada hadlaya? Dadkii dabadday joogaan, qaxooti weeyaan, guryahoodii Danaakilaa joogta, dadkoodiina waa la laayay badankoodii, xoolahoodiina waa la qaatay. Maxaa laga heshinayaa? Dadkan ma Armeniyay noqdeen oo Azerbaijan ka adkaatay bay noqdeen? Miyay isdhiibeen dadkani? Ma surrender baa ku dhaco, bay isdhiibeen miya? Maxaa laga wada hadlaya? Waayo dadkii baaba dibadda jooge, victimkii baa yaalla. Cafari ay geysatay, dhibaatadii Cafari geysatay baa meel walba inoo taalla. Victimkii, dadkay dhaawaceen, kuway soo barakiciyeen, wax walba halkan inoo yaallaan oon weli laga bogsan. Maxaa laga wada hadlaya marka Cafar? Maxaase Cafar lagula heshiinaya? Wax lagula heshiinaya anagu ma garanayo. Arrinkaasi wuuna geli waayey. Madaxweyne, inaad ka jawaabto waan jecel lahay ood ummadda Soomaaliyeed u sheegto ujeedadaadu waxay tahay dadkan la dilaya maalin walba ee priority-ga awoodda koowaad iyo ta labaadba leh in la ilaaliyo, waxa loo ilaalin laayahay oo maalin walba Cafar igu soo duulayso, arrinkaa ma garanayno. Ta kale, reerkan la yidhaahdo Cafar, Soomaali baa indhaha u jeexday. Soomaali, dowladdii Soomaaliya indhaha u jeexday, iyagoona Cafar odhan karin oo systemkii Etoobiya hoos jooga oo Etoobiyaan baan hay ku abtirsaday ayay dowladdii Soomaaliya jabhad u samaysay. Iyaga iyo reerka la yidhaha Oromadaba laba jabhadood ba Xamar looga sameeyey.
Soomaali Abo iyo Soomaali Ayka baa la odhan jiray. Waa la tababarayey, ciidan baa la siinayey, hub baa la siinayey, dad inaad tihiin sheegta lalahaa. Qarankii Soomaaliyeed baa gacan qabtay. Laakiin maanta Cafaritay samaysay waa xasuuq. Soomaali lama dagaalamin Cafar. Dagaalka waxaa la idhaha ciidamada iska hortagay, laakiin xasuuq bay geysatay Cafari. Cafari waxaa leysay wax alla waxaan ordi karayn. Dadka la yidhaahdo berimageedaday leysay. Carruurtii bay dileen, hooyooyinkii duqihii bay dileen, kuwii uurka lahaa bay laayeen, odayaashii bay dileen, wixii dhakhtar ku jireen ka ordi karayn bay gowraceen oy dooxeen. Xasuuq bay geysatay Cafari. Maanta xasuuq bay Soomaali u geysatay, laakiin dagaalka Cafari xasuuqa ay geysatay Soomaali way midaysay. Soomaali maanta way midaysan tahay inaana Danaakilo dhul Soomaaliyeed qaadan karin oo inaynay ku seexanayn way ogyihiin. Danaakile way og tahay sida inay dhimanayaan u ogyihiin bay ogyihiin inayna dhul Soomaaliyeed haysan karayn, inayna bixin doonaan wixii ay sameeyeen, amba ha dheeraato, amba ha fogaato, amba ha dhawaato, inay bixinayaan taana way ogyihiin. They have to pay sooner or later, way bixinayaan. Say doonaan ku bixiyaan, amba sharciga ku bixiyaan amba sharci darraa ku bixiyaan. Cafar aniga waxay tidhaahdaa waa nacaydaa, qaar badan baa saa yidhahda. Anigu dadka ma caayo, nin aqoon-yahana baan ahay, laakiin waxaan aad samaysaan amba dhaqankiinna haddii Af Soomaali lagu sheego cay buu noqonaya. Qaawanaantu waa cay. Haddaan idhahdo waad qaawantiin waa cay. Naked baatin iyo half naked waa cay. Soomaalida cay bay ku noqonaysaa. Mireyte waxaa la yidhahaa Soomaali lamaba sheegi karaba, waa taabuu oo uma sheegi karaynaba. Waad samaysaanoo waa cay. Cawaan baatiin markaan leehayna waa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Horta bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad dhegaysateen wuxuu ku hadlayay Amare Xasan ninkan la yaraa. Waa nii sheego, waxaan idhi Amare Xasan waa nin Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkiiya. Si fiican ii dhegaysta. Waa ninka imanka kuleh Canfarta beri iyo maanta iyo sahan dambaba we must to pay, waa laga aargoosan, waa la dili, waa la gubi. Waa Amare Xasan baa le, waa ninkaa Mamaasan baa le. Marka Soomaaliyay si fiican ii dhegeysta, Soomaaliyay si fiican ii dhegeysta, Canfaray si fiican ii dhegeysta. Waa in madaragtay si cadaalada loo hadlaa, waa in runta loo hadlaa, waa in ummadda Soomaaliyeed godka lagu wado uu Mamaasan ku wado mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Tani Itoobiya ka socota iyo ta beritole soo socota waxaa had iyo jeerba hormood u ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa oo Mamaasana. Waa la yaab. Marka in yar i dhegeysta, in yar dhegeysta, si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Soomaalina iga gaadhsiiyo, u sheergareeya Soomaali. Ninkan horta Amare Xasan la leeyahay wuxuu ku dhashay deegaanka la yaraa Ooseli, dixda Ooseli la yaraa ee ku taalla madaragtay Somaliland, Bulaxaariyo, Geerisiyo, Lugahiyo, Caasha Cadiyo. Horta halkaabuu ninkaas ku dhashay, waana tuug gababo. Jabuuti dhowr iyo 20 malyuun buu ka soo xaday. Waanan ka sheekeeyay cajaladahaygii hore iyo Qaahira markuu ka soo baxay uu Holand soo galay. Okay, intaan waan isla fahmnay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ninkan Amare Xasan lagu leeyahay ee ku dhashay Ooseli, aanan ka dheerayn Caasha Cadda. Caasha Caddana halkaa bay ku taallaa. Qabiilka uu ka soo jeedo ee Mamaasan ee weliba markaan sii daadego leeraa reer Cigaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranayaa, 70 nin oo Canfara oo jabhaddii Horyaal ay ka soo qaaday Boorama oo doonayay markuu Siyaad Barre markuu dhacay inay Itoobiya xagga Jabuuti ka galaan oo bas lagu qaado, yay Horyaal u dhiibtay ururka SNM uu madaxda markaa ka ahaa deegaankaas ninkii wasiirka dibudejinta ahaa Cabdilaahi Darowel ee Isaaq markuu madaragtay Ibraahim Cigaal joogay.
iyo Daahir Riyaale. Dhegeysta, 70kii nin ee Canfareed intay soo dhoweeyeen markii lagu wareejiyey SNM, SNM-na Cabdillahi Darwel uu ku wareejiyey jabhadda Ciise ee USF laydhaha, Union Somali Front, oo joogta halkaa uu Ismaaciil Cumar Geele uu masruufo, yaa Canfartii la dejiyey. Oren annakaa walaalaha Canfarta, soo fadhiista. Geed hoosii bay fadhiisiyeen, waa Caasha Cadda. Jooniyad beriisaa loo furay, hal geela loo qalay, iska cuna, iska dhama, baabuur iyo bas baa niiga soo qaadanaa Jabuuti. Waa ilmaadeeradii Amare Xasan baa leh. Waa ninkan u doodaya imanka madaragtay Soomaaliya Ciise u doodaya. Bal wuxuu sameeyey ee kuleh Canfar baa wax gumaaday, Canfar baa wax dishay. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Aniga waa abtaaladii Ciise, Ciise ay dhalay, laakiin run baan sheegay. Ay dhegaysta, 70kii nin oo maganta u ahaa Ciise, magan u ahaa, waana 70kaa nin waxay ku jireen jabhadda uu Ilaahay u naxariistay Suldaan Cali Mirax uu madaxda ka ahaa, uu Siyaad Barre soo dhoweeyey, uu Amara sheegayuu lahaa Canfar Soomaali baa u indha furtay. Waa runtii. Haddaba raggii ka hadhay Canfartii halkaas iyaa dilay oo gumaaday waa Amare Xasan reerkiisii oo mamaasan reer Cigaala oo Ismaaciil Cumar Geele dhashay. Odayaashii iyo wiilashii bukee masaakiinta ah oo Boorama ku gaajoonayay bilo ku dhan, 3 biloodoo ku dhan, yay markay cunto siiyeen Amare Xasan ilmaadiradii, oy shaah u kariyeen, bariiskii ay siiyeen, yay u sheegay rag loo diray Jabuuti, Zakariye jananka ciidamada Jabuuti, layidhi: "Waar 70 nin oo Canfara yaan meesha ku haynaa oo reer Cali Marixa oo doonaya Etoobiya in la geeyo." Haye, Zakariya markaa wuu qaaday telefoonka, wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogeysiiyey maaragtay Xasan Guuleed Abtidoon, Ilah naxariistee. Adigu inuu Cumar Geelle iyo magaciisii Xasan Guuleed inay wada tashadeen, laakiin amarku waxaa ka soo baxay oo Zakariya la soo hadlay inuu nin Canfara una ka bixin ee wala dila. Ha, nin Canfara 70kaas inuu ka dhina wala dila. Maxaa loo dilayaa? Taariikhda Soomaaliyeed waa markii u horreysay ay Canfar ka tallowda Etoobiya aba Jabuuti ay Soomaaliya weydiisato gacan siyaasadeed. Waa markii u horeeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Guuleed marka waxay aaminsan yihiin Canfar hadday Soomaali ku xidhnato oy walaal noqdaan oy Canfar iyo Soomaali isgalaan, macnaato Ciise markaas been abuurka iyo beenta uu wado uu Canfar ku ceebeenayo aba Etoobiya uu maaragtay uu ku maleegayo maaragtay dooni qaatanimada meeshuu ka baxayaa. Si uu taa uga bixin waa in Canfar loo tusaa waxa af Soomaaliga ku hadloo dhanba waa Ciise, waa cadow, waa in la dilaa, lama aaminayana. Marka taabaa keentay inuu Ismaaciil Cumar Geele ka yaraado maaragtay Zakariye: "Waar dila Canfartoo gumaada." Ilahay baa nagu dhaariye. Amarkii waa la helay. Shan ilaa toddoba baabuur oo maaragtay oo magaciisii maaragtay ishag bikabadii oo rag wala BKM wata ay ku jiraan yaa soo baxay. Canfartii markay aragtay baabuuradii oo soo socda macal raggii oo qoryaha wata, way naxeen, laakiin way garteen inay xaaladdu aan hayn, bas baa lanii keenayaa oo Jabuuti baa lani geenayaa bes. Canfartii waa kaalaya. Ciidamadii markii meesha ay wada xidheen yaa la yidhi: "Canfartii soo kaca." Dixdii Caashacadda yaa lagu daadejiyey oo markaa meeshay wax ku cunayeen ay ku nasanayeen ahayd. Hadalna nagu daadina. Amare Xasan ilmaadeeradii mamaasan reer Cigaala amarka ka qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele, kii hore markay toogteen, kii labaad markay toogteen, Canfartii markaa odaygii waayeelka uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Canfaray, waad dhimanaysiine ee Ilaahay meeshuu nimariyo orda." Canfartii saabay u kala kacday, raggii bay ku ordeen, raggii ma ku ordeen. Dee ninkii kolba la dilaayey Ragga qoryo maysan waa yeel baa, dhalinyarna waa bugtoo sankaraada, siday kulba u dilaayeen ari iyo geela halkaa ka soo baxay. Galab bay ahayd, 4tii barkii, 5tii cidcid dhacay. Rasaastii dhacaysana Gadabuursiya Saaq loo caddo joogo dhinacan kale joogana way malqeen, iyakuna way soo socdaan oo rasaastan dhacaysa maxay tahay leeyihin, waa SNM. Adigu isku duuduubo, 70kii nin 60 nin baa meeshii lagu dilay. 10 nin bay Isaaq iyo Gadabuursi soo gaadheen oy nolol ku qabteen. Ciisihii bay weydiiyeen, war ragga maxaad u disheen? Ragga nii dhiibnee maganka nii ahaa maxaad saa ugu disheen? War maya deede, raggan waa Canfaro, waa gudaafado, waa iyakuna rag bay naga dileenoo waa abaal male, waa in la dilaa, kuwana ha la dilo. Maya, raggii Isaaq iyo raggii maaragtay Samaroon waxay xaaraan bay ka tahay, 10ka nin lama taabsanayo. Samaroon baa loo dhiibay, Samaroon baa qaaday, Looyacaddaa la geeyey. Looyacadda markii la geeyey waxaa la yidhi nin Canfaraan rabnaa oo ciidanka ku jira gendarmeriga, ciidanka military police-ka. Ninkii baa loo dhiibay oo laga yidhi waa 60ka nin, 70 nin oo meeshii lagu dilay yay ka mid ahayeen. 10ka nin, stafura, 10 nin baa ka soo haray. 10kii nin maxay ku baxeen? Geel iyo arigii bay dhex galayeen, saabay ku baxeen. Ninka Ciisena geel iyo ari haddii la arko uu nin dilaayo, waa inuu ninka uu sugaa intuu ka baxaayo ee rasaasta kuma furo geela oo uu jecel yahay. Taabay ku baxeen, Isaaqi Gadabursina ka soo gaadheen. Canfarigii baa loo dhiibo, laga yidhi 10ka nin baa ka hadhay, saddex waa dhaawac, waa kuwa dhiigu ka baxayo, toddobana way caafimaad qabaan. Jabuuti baa la geenayaa, dhakhtarka ha la geeyo, Etoobiya doonaya in la geeye, dowladda Jabuuti gacanta kaga rida. 10kii nin baa la qaaday, Jabuuti baa la geeyey, dhakhtarkii weynaaye Hôpital Peltier baa la geeyey, halkii baa lagu daweeyey, halkii baa lagu hayay. Canfaroo dhan, siyaasiyiintii Canfaradoo dhan, Cali Caarif, Barkhad Gorod, Cabdiqaadir, maxay ahayd, Cabdiqaadir Kamilna waa uu joogay, ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale, ii sheeg muxuu ahaa, Ilaahu naxariistee, Cali Maxamade, Ilaahu naxariistee. War Canfar oo dhan, Canfar oo dhan, Shamda kullu way isku yimaadeen dhakhtarka, way arkeen, way wareysteen, way u warameen. Ciise saabuu noo soo qabtay, saabaa noolagu keenay, kadibna cuntayna siiyeen, wayna fadhiisiyeen, bas baa lani kani baa la yidhi, kadibna dilkii bay nagu bilaabeen. 60 baa meesha ku dhimatay, 10ka nin baa nahay nolol wax ku hadhay. Horta waa kaa Amare Xasan qurunka iyo gudaafadda uu madaragtay reerkiisu ay ku jiraan, ayna Jabuutina ka talinayaan. Taas waa kow. Talabaad baan soo qaadayaa. Talabaad waxa weeyaan waa dagaalkii Furuudka. Furuudka ciidanka qoriga haysta Ciisiya Cafar inay islaayaan, taas deed waxa weeyaan ma dhex gelayo. Laakiin shicib, hooyo, carruur, dumar la goorgooracay, rag la goorgooracay, xiniyaha laga saaray, qoodhaha laga gooyey oo afka loo geliyey oo la sawiray, oo wasiirkii madaragtay difaaca ya Aadan Gabyo, Aadan Gabyo muwan muxuu ahaa, Gabyo, wasiirka difaaca berigii Fruudka ya, oo harimaadee ku ciyaaraya, harimaadee ku ciyaaraya meydki. Wallaahi oo bilaahi watallahi baan igu dhaanaya. Waxaan baaq u soo dirayaa hooyooyinka iyo ragga Ciise ee 1995kii cajaladda ku daawaday maaragtay Toronto. Fadlan, cajaladdaa waxaa keenay Xasan Madoobe oo markaa xagaabax u soo baxay Toronto, Canada, isagiyo islaantiisi iyo carruurtiisi, Ilaahu naxariista islaantiise. Cajaladaas videoga waa daawateen Ciisow, dumarka Ciisow waa daawateen, oo islaanta Xasan Madoobaana tustay oo lagu faanayo oo layidhi Canfar waa la gumaadee daawada. Barkiin waad ooydeen markaad aragteen, sababto waad garanayseen dhiiggaas inuu Ilaahay markay doonto ha noqotee inuu Ilaahay la xisaabtamayo Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu oo mamaasana oo u badan reerkan reer Cigaalka ah ee Amare Xasan ka soo jeedo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dumarka Ciise iyo dumarka iyo ragga Ciise ee Toronto, Canada ku nool ee cajiladdaa arkay 1995kii. Aniguna waan arkay, aniguna waan arkay. Fadlan waxaan iga codsanayaa Ilaahay baa nagu dhaariye, sidaad Jabuuti u badbaadisiin, sidaad Canfar iyo Ciise u kala badbaadisiin, inuu Cumar Geelle wuxuu sameeyey anigaa 100 jeer nigala hadlay. Ilaahay baa nagu dhaariye, isoo garab joogsada oo ka hadla, ka hadla oo Amare Xasan u sheega runta qurunka iyo gudaafadnimada ay Jabuuti ka wado iyo gumaadka lagu haya Canfarta iyo Ciisahaba. Amare Xasanow, waa tii labaad. Tii saddexaad baan kuu sheegay, Amare Xasanow. Ciidankii bilaa qorigaha masaakiinta ee Canfareed ee caasimadda dhexdeeda ku noolaa Jabuuti, magaalada xaafadda leeraha Arxiba, ee lagu gumaaday duhur cad, duhur cad lagu gumaaday oo Faransiiskuna halkaa ka duubayay, waa Arxiba, waa genocidekii Arxiba ee Jabuuti dhexdeediiya. Yaa sameeyey? Mamaasan Ismaaciil Cumar Geelaa. Yes, Amare Xasan, ninka Canfarku sheegaya gumaad ay sameeyeen, de adigu wax ma qarsanaysidba. Waa saddex, waa saddex. Tii afraad baan kugu soo khatimayaa, tii afraad yaan kugu soo khatimayaa. Buldhuqo, Buldhuqo, ilmaadeerada ruma oo Ciisaa yaad ku gumaaday duhur cad macal dubaabado, xaafadda layraa Belbela, Buldhuqo. Yes, maad ilowda Amarow? Amare, ninka Soomaali u halgamaya ee Soomaali maaragtay, ninka Soomaali u halgamaya ee Soomaali u ooyaya ee Canfar maaragtay ku kaca, Soomaaliyay, Ciisow dila, gumaada. Waryaa Amare, Amare, war Ciisaad Jabuuti ku gumaaday, Ciisaad Jabuuti ku gumaaday. Eygu eygu dhalayow, tu es un pauvre chien. Ey baa tahay, ey khamriyaca baa tahay oo gudaafada oo noloshiisa ku dhintay, ku baaba'ay maaragtay Holand, oo ta iyo ba garanay, oo haddana isku sheegaya oqooniyaan baan oqooniyaan. Amare Xasan, tu es un pauvre chien. Markaad Canfar iyo ummadda reer Jabuuti aad kala dhex gelaysid ood caayaysid, ey baa tahay. Mid baan kugu darayaa oo kale. Maad ilowday in adeerkaa ninka mamaasan yaa marku uu madaragtay ragga curyaamiinta ee fruudka loo diray ee dagaaladii ku soo curyoomaday ee guri iyo waxay cunaan waayey ee madaxtooyada tagay, oo Maxamed Jaamac, ninka in adeerkaa mamaasan, uu madaxa ka toogtay? Sideed ku hadli kartaa? Afka Ilaahay ku siiye waa maxay? Afkaad ku hadlaysid eed Soomaali kula hadlaysid eed Canfar iyo Ciise aad isku diraysid, adoo ey oo ummad Ciisaa gumaaday, in adeerkii gumaaday, wanaaggaad u qabanaysid maaragtay Ciise iyo Canfar maxay tahay? Ciise aad jeceshay maxay tahay? Ciisaad Jabuuti ku dishay ood ku gumaaday ood ku baabi'isay ood intaad sumaysay ma sheegay, boqolaal bay ka badayin intaad sumaysay madax Ciisaa oo reer Jabuutiya, boqolaal. Marka adiga oo waxaa geystay Jabuuti oo ilaa maantadaas haddana gumaadaya Jabuuti oo laynaya oo gubaya oo Ciise dilaya oo gumaadaya, yaad haddana afkaaga kala furaysaa ood Canfar u taagaysaa ood ku leedahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, soo kacaay, Soomaaliyey, Canfar dilaay, Soomaaliya mid baad noqoteeney. Warkaale, maad ilowday shalay tole, shalay Siyaad Barre ninkaad ammaanaysa eed ku leedahay Canfar buu indhaha u furay? Shalay Siyaad Barre markuu Jabuuti uu xoreynayay uu Ciise ka doortuu yidhi Canfar af Soomaaliga ma garanaysee, kuwan baa Soomaali af Soomaaliga ku hadlaye, kuwan baan qaadanayaa oo Soomaali, Soomaali weyn isku keenaysa. Uu Xasan Guule, Ismaaciil Cumar Geele keenay halkaa kusoo fadhiiso. Annagu Soomaali weyn ma naqanee, afkaan ka naqaanaa afka. Haa, on est les champions. Afka waan ka hadalnaa, Soomaali weyn, Soomaali weyn baan dhalanaa, laakiin danta annaka shakhsiyaadkayga markay noqoto, Soomaaliya halkaa kusoo fadhiista. Ma kiibaa kule markaa maanta Soomaali, Soomaali weyn iyo United Somalia? Ma adoo adi afkaad ku hadlaysa? War nin kaloo Ciise ahaado, war nin kaloo Ciise ah, Odax Gob Yonis Muuse ya ha hadlo, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa madaragtay Fuurlabe ha hadlo, madaragtay Yaruun ha hadlo, madaragtay ii sheeg muxuu ahaa ogaaska qabiilkiisu ya Ciise ha kala hadlo. Mais pas un chien comme toi, eygaagan oo kale oo Soomaali halkaa kusoo fadhiisa ka yidhi oo khaayimay oo intaasoo jeer Soomaali khaayimay Oo shalay tole markii Soomaali la gumaaday aan marna ka hadal, oo shalay toole Soomaali ka raacay maaragtay Kenya, oo halkaa kusoo fadhiisayay in Soomaali baddeedii iyo wax walba ay Jibuuti raacday. Afkaad ku hadlaysid maxay tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, afkaad ku hadlaysid eed Soomaali isku soo taagaysid eed iska dhigaysid weliba Farmaajo, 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 ya adagoo garanaya inaad arkaa inuu raacay maaragtay Kenya, uu khaayimay Soomaali. Mais vraiment, laakiin de ey baa too dhuni qaataa oo gudaafada oo lacag ku shaqaysanaya oo gaaja ku dishay maaragtay Holland. Waa run, gaajaa kugu dishay Holland, waa run. Gaajaduna waa wax dhici kara, waa run. Yurub baan joognaa, waa run. Laakiin haddii gaajo loo dhimanayana nadiif baa la noqdaa. Wejigaas waa inuu saa kuu nuuraa. Wejigaas aad arkaysa ninkan kula hadlaya hadduu gaajoonayana wejigiisu wuu nuurayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilahay mahadi. Pourquoi? Why? Qalbigaygaa nadiifa, gacmahaygaa nadiifa, saabay u cad yihiin gacmahaygu, hal dhiiga male, waa nadiif. Taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle mid baan ku dagaaltanaynaa oon kula dagaaltama habeen iyo maalinba 30kaas sanood. Wax kale ma aha, waa dhiig cabbe. Gacmuhu dhiig ku leeyahay, situ gacmuhu dhiig ku leeyahay. Wejiga uu iska dhigaayo nin nadiifa, nin boqora, naag boqorada markay iska dhigayaan yaan anigu soo bandhigaa qurunkooga iyo gudaafadooda. Wax kale maaha, waxaan alufay maaha, waxaan been ka sheegay maaha, waa wax ummadda Jabuuti oo dhan ay la og tahay, ay garanayso, oy miiska hoostiisa ku wada hadlaan. Aniguna miiskaan guud saaraa. Waaba intaa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Marka gudaafad baa tahay, adoo kale iyo nin mamaasana oo taliska Jabuuti maanta ku dhex jira aba garab socda inaad ka hadashiin arrimaha Soomaaliya, arrimaha Cafarta, xaq niimo ah. Soomaalina wayna dhegaysanaysaa. Hamoodin Soomaali aamusnaantay kaa aamusan tahay, hamoodin inaan lagu fahmayn, in lana garanayn. Taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo mamaasan baan nii sheegayaa, waa lana wala garanayaa from Somaliland, from Muqdisho, from Bosaso, from Ethiopia. Mamaasan waa la bartay. 45 sannadood waxaad samayseen Ciise way u taallaa, Ciise way u taallaa. Markii uu wakhtigoodu yimaadana xisaab xil male, waa la isweydiin. Amare Xasan waxaa tiri Canfar waa laga argoosan baa tiri, ha dambayse abaa horeysee. Adiga waxaan kuu sheegayaa Amare Xasan, mamaasan Ciisa ka argoosanaya, iska daa Canfar. Mamaasan Ciisa ka argoosanaya, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya. Xumaantadu halkay marayso iyo dhiigga aad gasheen iyo godobta aad gasheen eed Ciise ka gasheen, wallaahi baan kugu dhaartay auna mamaasan uuna Ciise ka samata baxayn. Waxaad soo wadiinna iminkaan caddaynayaa, waxaad soo wadiin iminkaan caddaynaya. Maska anigu weligay qabiil maan attacking toos, c'est la première fois. Pourquoi? Sida waxaan arkayaa social mediagii oo dhanba waxa haystoo dhanba ee madaragtay dhiigga maaragtay ku faanaya ee Ciise maaragtay dabka ku shidaya, 95% waa mamaasan, 95% waa mamaasan. Fuurlabuhu waa laba saddex, waa laba saddex fuurlabuhu. Yonis Muuse iyo qabiilada kale ee Ciisaha maba arkaayiba, maba arkaayiba, maba arkaayiba. Marka tanii hadhay uu Ciise uu xisaabtani weydiin doono meeshay taallaa, meeshay taallaa. Marka aan gudagalno, adigana waan kuu sheegay Amare Xasanow, haddii xuni kugu yaallaan Xasan Sheer la hadal, in magaciisii Xasan Fanaan la hadal, Xasan Daaliye la hadal. Waxaa tira Suldaan Cabdalle Dabarkaale ii soo qabta.
Su-aalaan isweydiinaynaaye waa mid. Markaa baan kuu sheegi doonaa mareytada adigu aad ku jirtid, mareytada adigu aad ku jirtid iyo qurunka iyo dhilanimada aad ku jirtid. Wallaahi baan kugu sheegay, maaragtay, ummadda ay wala dhegaysanaysa. Anugu markay noqoto runta wax ma qariyo anigu, laakiin mid baan kuu sheegayaa: hadday xiniya kugu yaaliin kaalay, haddaad aamusidna waxaad ogaataa maca salaama. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: social media wallaahi waad ka baxaysaa haddaad soo hor fadhiisatid. Jamais, plus jamais, never inaad telefoon ama social media inaad soo geshid oo tiraahdid yaa Canfar baan caayi, ummadda Jabuuti baan isku diri, Ciisiya Canfar baan u fataali. Xaaraan baan ku leeyahay. Arkay haddaad nintahay soo gal. Meel kaleetanaan ka hadlayaa, Xasan Sheer umaan la hadlayaa bes oo madaragtay Radio Sana. Kadibna waxaan weliba kaa codsanayaa oon iyakana u sheegayaa Xasan Sheer iyo gruubkoogu yaa 3 beri, 3 beri ha noo dhexayso maalintaan soo galayno, 3 beri ha noo dhexayso. Sababto waxaan doonayaa inay ummadda reer Jabuuti oo dhan ay meesha ay ku dhegaysato, Soomaaliya oo dhan ay ku dhegaysato, Etoobiya City dhinac walba lagu dhegaysto. Waxa kugu dhaca waad arki, waxa kugu dhaca waad arki, waxaan ku hayo waad arki. Doosiye intaa leeg baan ku hayaa hadday London tahay, anytime. Waana midoo Scotland Yard, Scotland Yard, dowladda Ingiriisiga waa diyaar, waa diyaar. Haddaad nin tahay, adiga iyo fataaliinta iyo ragga aad la socotid iyo qorshahaad wadiin oo dhanba